Xafladda daahfurka furitaanka kulamada wadahadallada qotada dheer ee dhamaystirka hanaanka dib u heshiisiineed ee dagaal beeleedyada ayaa ka furmay Kadirin ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo hore ay ugu dagaalameen laba beel walaalo ah oo ka soo wareegatay muddo hal sano ah. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan furitaankan ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo xildhibaan Geedi Ooman iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood. Ugu horreyn waxaa halkaa daafuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Beelaha walaalaha ee meeshaan degan in la dhammaystiro, qaybihii kale si loogu gudbo, maxaa yeelay meeshaan hadda nabadeynta looga baahnay labadan qabiil kaliya ma ahine, qabaa'il kaloo badanaa jira oo la rabo in la galo hawshooda, laakiin kanaa waqti ugu badnaa lagu soo bixiyey. Waa ku mahadsantihiin wakhtigiinna iyo dadaalkiinna iyo inaad ajiibteen kasoo qaybgalka. Ilaahana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waa ogtihiinoo maalinkii meeshaan la imaanayay ku talagalku waxuu ahay ugu badnaan 2 usbuuc ilaa bil. Wakhtigaan inala qaadatay. Nabad wixii lagu gaarayo wakhtigooda lama tiriyo. Marka Ilaahay agtiisana nabaddu waa ku weyn tahay. Dad muslimiina oo ahala oo qaraabaa in dhexdooda la galo oo nabadooda laga shaqeeyana Ilaahay agtigiisa wax weyn waaye. Marka qaybtii hore meel fiican noo soo gaartay, waa wada ognahay. Waxa dhimanna waa yar yihiin, waxa dhiman inaan dhammaystirnaa iskugu nimiday. Waxaan rabnaa labada dhinac in la dhegaysto, wanaagna lagu soo dhammeeyo. Aad iyo aad aa umahadsan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda labada beelood oo halkaa hore ugu dagaalamay ayaa iyana dhinacooda ka hadlay.
Dadka mahan jooga oo Maxamed Muuse iyo Cabdilla Caruuna waa laba qabiiloo walaalaahoo dirisa, walaxaa ka dhexeeya waa diris, waa walaal, waa muslim, laakiin waxaa yimid shaydaano waxbaa ka dhex dhacay. Dadku waxbay isku qabsan karaan, way isaga darmaan, laakiin in islaax baynunaas iyo walaalkeeyo waleesaan ma ahayn in lagu daaweeyaa uun ugu khayr badan maahane, in laysdilaa wax ka soo baxaya ma jiraan.
Islaax baynanaas lagu dalbaayo intii ka shaqaysay iyo Ilaahay isugu kayna keenan u mahad celiyeynaa. Waxaa la leeyahay haddii la warramo walaalo waayo, walaalo waa yihiin oo Ilaaha ka dhiga, laakiin isuma yaqaaniin. Hadday isu yaqaaniin ay xisaabtamayaan, 45 raga kuma dhimateen walaxan 3 kilomitir dhammayn kuma dhammateen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo xildhibaan Geedi Oomane oo ka soo jeeda labada beelood oo halkaa ku dagaalamayay ayaa iyan dhinacooda halkaas ka hadlay.
Waa Ilaahay mahadiis, Allaan ku xamdinaynaa oo isu imaatinkaanu dib noogu yegleelay inaan soo noqonno. Alhamdulillah, waxaan rabaa Cabdulla Caruune iyo Maxamed Muuse waa dad walaalaho diris ah. Geesinimadu iyo iska dhicintuna ma aha dagaal ma ahe, waxaa waaye ninkii sabraa geesi ah oo walaalkeeyow, walaalkeeyow, waxaan waa kaaga qaldanahee ha layga raalli ahaado. Iimaanka heerkaas gaarsiisan Allah na siiyo horta, oo walaal kale oo walaal kala dulminayo uu leeyahay waa ku dulmiyey raalli ahaw, ima dulmine waa dhacday raalli ahaw. Waxaan rabaa inaad arrinkaasu waa lagu dhibtooday. Maanta Cabdallanamaha ka kici maayo, Maxamed Muusena kici maaha. Wanaaggi iyo dabkala qaadashadii iyo irmaan isiintii aa meesha ka baxday. Waxaas yaroo laysku haysto waa laga gudbi karaa. Wanaaggii ama dhinacaana nin kalaa joogay, intana maajoofaa joogay, maajoofkii iyo ninka kale inta joogi jiray awooddooda baa laga cabsan jire. War naga cabsada, Ilaahay ka cabsada, raalli ahaada. Idinkana waxaad qabtiin isugu miise, wanaaga idin deeqay, xumaan idin deeqay, raalli ahaada.
In wanaag ay ku dhammaato si deg deg ahoo dhaqsiyo badan haddii Ilaahay laga helo ay noogu dhammaato. Sida aad uga soo qayb gasheenna waa ku mahadsantihi. Dadku si cid meesheedii laga raraayo ma jirtee, ahala la wadaya. Waxaa idiin caddaynayso kale intiina hadda iska soo horjeeda Xamar markaad isu tagtaan, shaaha isla cabaysiin, badarka waa isla cunaysiin, col isuma qabtiin. Raggayna marka iyo dadkayna Xamar ka yimid waxaa ceeb nagu ah inaan Xamarna shaah iskula cabno, intana halada dhinacana dhamaystiri weyno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Maantana phase one-ka daahfurkiisaan u taagannahay. Kaliya waxaan rabaa marka kelimadeeda inaan kusoo koobo labada dhinac.
Saan ka arkayno waxaa ka muuqato rabitaan iyo jacayl iyo walaaltinimo yaa ka muuqanaysa. Waxaan leenahay saad u timideen ood soo xaadirteen ood wakhtigu soo bixiseen, insha Allahu tacaalaa aan wada dhammaystirno biriga kabacdina gogoshaan waxaan rabnaa wixii loo dhigay ee halka sana u fidsaneed inay soo gebagabowdo, wanaagna ku soo gebagabowdo, iyo eebow adagaa mudan, adagaa mudan ay ku soo dhammaataan rabnaa insha Allahu tacaala. Waan idinka rajayhaynaa. Ma dhib yara bani aadamku yacni ma taqaannaa wuxuu ku noolaado ama uu ku nacfiyo waxaa ugu fiican nabadda. Marka raadinteeda inta yacni shartu dhib leedahay ayaduna dhib leedahay, ahlu shar oo dhan baa ku xeendaaban. Marka inaan ka adkaan doonno, Ilahay naga qalaba sii doonaan rajaynaynaa, waana mahadsan tihiin.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaale Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.